Banaanbaxani waa banaanbixii 10aad oo magaalada Mombasa ka dhaca oo ay soo qabanqaabiyaan ururka la magacbaxay First Action, kuwaasi oo ka hor imaadsan khadka tareenka SGR-ka ee magaalada Mombasa iyo Nairobi u kala goosha, iyadoona ay wadooyinka magaalada Mombasa ay ku soo kala bixiyeen socod dheer ay ku muujinayeen cabashadooda. Halkan ay haatan ay ku sugan yihiin waa xafiiska barasaabka ee maamul goboleedka Mombasa, Cali Xasan Joho, iyagoona muujinaya cabashadooda la xiriirta khadka tareenka SGR-ka in barasaabka Mombasa waxba ka qaban waayey. Waxaa la hadlay warbaahinta iyo weliba sidoo kale dadka dibadbaxayaasha qaar ka mid ah soo qabanqaabayaasha banaanbaxa. Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Nyali, Mudane Maxamed Cali, ayaa isagoo halkani ka hadlayay hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
Mombasa, ulipoitwa ukaambiwa wewe nyamaza, wewe gavana funga mdomo, tutakupatia kichwa. Kichwa ni wapi? Mombasa. Akaambiwa utumbo utachukuliwa na nani? Uhuru atachukua utumbo ambao ni Naivasha. Alafu baba atachukua wapi? Kisumu. Ndio maana leo hakuna mtu anaongea. Ndio maana leo wanasiasa wanaogopa, kwa sababu wakitaja Joho hawatarudi, wakitaja baba hawatarudi, wakitaja Uhuru hawatarudi. Sisi tutarudi kwa nguvu za wakazi wa pwani.
Sidoo kale Boniface Mwangi oo ka mid ah dadka u dooda xuquuqul insaanka islamarkaana ka mid ah qorayaasha Kenya oo isna halkani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin dhibaatada uu khadka tareenka SGR-ka uu u geystay magaalada Mombasa.
Mbona Raila amenyamaza? Msaliti, msaliti namba moja Mombasa hii ni Hassan Ali Joho, na lazima muambie hivyo, lazima muungane pamoja, kwa sababu mkikosa kuungana mtakuwa watumwa wa Raila Amolo Odinga, ndugu yake Uhuru na Hassan Ali Joho. Kikulacho kinguoni mwako, ule ambaye tukula ni Hassan Ali Joho. Sikizeni, kila mtu ambaye ako hapa kuna kura.
Dadkani dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale waxa ay soo qaateen sanduuqa meydka oo ay ku muujinayeen in khadka tareenka SGR-ka uu yahay mid dhibaato badan ku haya, isla markaana loo baahan yahay inuu meesha ka baxo. Isku soo wadoo, banaanbaxan maanta oo ah banaanbixii 10aad oo ka dhaca magaalada Mombasa ayaa waxa uu yahay mid sii socon doona. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.